Muslimiinta waxaan ka codsanaa, haddaan dhinto waxba la iima qaban karo, dhimashana geeri waxay kugu saacideen intaan noolahay inaad wax ii qabatiin. Waad i arkahaysiin dhuuntayda waxa ku yaala.
Hooye Fardowse Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Wajeer, gaar ahaan xaafadda Sawsi. Waa hooyo in ka badan 19 sano la xanuunsan xanuunka goytara, mise si kale haddii aan u dhigo, qanjir mise buro ka soo baxday cunaha. Waa hooyo dhashay shan carruur, aabbahooda shil ayuu galay oo ma socon karo, ma haysato waxay isbitaal ku aado, xanuunkana wuu ka sii darayaa. Habeen iyo maalin kama seexato carruurteeda, haddii ay qado helaan, quraac iyo casho ma helaan, cid caawiso ehel iyo qaraabo toona ma haysato. Dhammaan muslimiinta kheyrka jecel waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan hooyadani dhibaataysan. Fadlan aan ka qayb qaadanno sidii hooyadani isbitaal ku aadi lahayd, carruurtana ay weheli lahayaan waxay quutaan.
Asalaamu calaykum. Anoo magacaydu waa Fardowse Maxamed, magaalada Wajeer, gaar ahaan xaafadda Sawdsi. Waxaa igu yaalaa thyroid goiter, sidaad u aqaantaan burada. Muddo waxaan la xanuunsan yahay 19 sano ayuu igu yaalaa. Intaasaanan la noolaa. Inta hore alxamdulilah dhib maan qabin. Muddo 3 6 sano wixii ka soo jiray inta ayaan saana noqde, maraan saan kasii liciifsanay oo xaaladeyda ay baraga dhexe ahayd. Hadda alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Sidan aad arkaysiin hadda waama ku roon. Sidan aad arkaysiin hadda kaniin 400 oo kaniina la iisoo qoray, waa kuuna arkaysaan. Waan la qaayay kaniinkan, kaniinka waan dhamaystay. Soonkii markuu dhammaado dhakhtaraan soo arkay. Dhakhtarka wuxuu ii dhahay soonkii soo laabo. Waan u laaban waay, awood uma haaye. Marka waxaan rabaa muslimiinta Soomaaliyeed inaad i garab istaagtiin, garab aad ii noqotiin. Ilmaana korsanahaya, gabadha iigu weyn hadda form 4 ee dhamaystay, B+ haysatay. Wax awood imaantuu mahay. Aabbahoodna qof naafe waay, iska xanuunsan, asagoo meel iska jiifo. Awood iimahay maanta, wax Ilaahay xaggiisa ma ogi, qof kale aan wax ka sugay ma laha oo qaraabe ah. Ilmaha kalena waa ii aqristaan secondary. Maanta wax awood aan hayo ma laha. Tol i qaraabo waxaad ii qaban kartiin, muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtaan, garabkiina u baahan yahay. Tolka iyo qaraabada aan ka dhashay waan u bandhigay, waan u sheegay, ilaa hadda waxay ii qabteen ma laha. Waxaana waa wax dhuun ku yaala, wax ku sugaya ma aha. Anytime si kastuu iska noqon karaa. Marka intaan noolaad waxba la ii qaban waayo, dhimashadayda qabriga waxba uma tarayso.